Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badana maanta kusoo qaadan doonaa hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo. Balse haddaad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanaya inaa YouTube-ka subscribe inoo saartaan, sidoo kalena muuqaalka like saara si oo meel dheer u gaaro. Qaybta commentigana ra'yigaada igu soo reeb. Haddaba saaxiibayaal, arrimaha wargeysyada iyo weliba suuqa kaliibsiga inta aana gudagelin, bal marka hore hal ciyaar oo caawa jirta aan ku hormarno. Premier Leaguegii, horyaaladii kale, ciyaarta keliya ee soo hartay caawa la sugayo waa Manchester United oo la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Leeds United, kulanka dhici doono garoonka Old Trafford 4 saac oo habeenimo markay ay saacaddu ku beegan tahay caawa. Saaxiibayaal, United waxa ay rabtaa inay guul gaarto si kulankaani ay kaga fogaato natiijada ay hesho kooxaha kusoo xiga top fourka kula tartamaya. Aston Villa bareeja ayaa shalay ay gashay, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan hadda inay isku dhibcan yihiin United oo min 55 dhibcood ay leeyihiin, balse guulay gaaraan aa keeni karta inay saddex dhibcood ka dheeraadaan. Sidoo kale haatan waxay saddex dhibcood ka dheer yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool oo booska shanaad ku jirta, taasoo ayna hadday guul gaaraan lix dhibcood usoo jirsan doonto. Sidoo kalena waxay toddoba dhibcood ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Chelsea oo shalay guuldaro la kulantay, booska lixaadna fadhida. United guul ay gaartana waxay ka dhigi kartaa in 10 dhibcood ay u jirsan doonto kooxda Chelsea oo toddobaadka soo socda ay wada ciyaari doonaan. Marka guul ay gaartay United caawa sida ay ugu muhiim ugu tahay waa aragtaan sida ugu sii dhawaanayaan inay xoojistaan booskooda saddexaad iyo usoo bixistooda Champions League. Kulankan, saaxiib yaal, waxaa la heli doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire, kaasoo ganax ku seegaya, balse waxaa soo laabtay Lisandro Martinez oo la filayo inuu booskiisa buuxin doono, saaxiibayaal. Balse saaxiibayaal, waxa uu xaqiijiyay Michael Carrick inuusan heli doonin adeega ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu, kaasuu sheegay inuusan weli fit u hayn kulanka inuu ciyaaro. Marka Elijah Connolly ayaa la filayaa inuu dib u ciyaaro kadib 10-kii Febraayo markii ugu dambeeyey kulan 2 gool iyo gool kooxdiisa ku adkaatay uu wixii ka dambeeyey ninkaa dib loo helin. Haddaba Febraayo kadib baa la filaya ninkaa inuu soo laaban doono caawa, inuu kusoo bilaabanayo in kale, laakiin shaki ayaa ku jira, saaxiibyaal, fitnesskiisa, iyadoo Carrick uu sheegay inuu ninkaa risk gelinaynin maadaama kulamo kale oo muhiim u socdaan. Yacni toddobaadka waxay la ciyaari doonaan kulan Chelsea ay laleeyihiin oo weynaa jiro, so riskigaas oo kale inuu kala cabsanaya suuragal. Marka waa arkaynaa bal caawa sidoo kusoo doorto. Leeds United ayna kaalinta 15aad ay ku jirtaa tartanka horyaalka, iyadoona ka cabsi qabto in heerka labaad u laabato. Ugu yaraan laba miya ama saddex dhibcood ayay u jirtaa heerka loogu laabanayo Championshipka. Guul inay gaaraan ayagana waa u muhiim, saaxiibyaal. Laakiin waxaa lagu leeyahay Leeds United Old Trafford kusoo badisa waxaa ugu dambeeyay 1984. Soo ma dhawaa lagu leeyahay ma kulamadii ugu dambeeyay halkaa United ay la ciyaartayna ma aysan dhicin inay kaga soo adkaato. Sidoo kalena Leeds United oo Manchester United laba kulan ay la kulantay horyaalka aan guuldaro kala kulmin, waxaa laleeyahay muddo 1990 iyo xogaagii ayaa ugu dambeeyay, saaxiibyaal. Marka Leeds kulanku waa iska wen yahay maahane, oo macnaha labada kooxood kooxa rivalry waa maahane, waa la kala awood badan yahay. Haddaba kulankii hore 1-1 uu kusoo dhamaaday. Kulankaana bal caawa la sugaya waxaa kasoo bixi kara. Qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Bruno Fernandes oo kale caawa dadka ciyaarta loo daawanayo ku jira, ma shine garay karaa? Iyadoo in majaladaha qaar xitaa man of the match iska noqonaya ay usii saadaalinayaan. Marka odayga caawa 16 caawin uu haystaa, wax ma ku darsan karaa caawa, ma shine garayn karaa? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga natiijada ciyaartaas leediin waa kasoo baxaysaa. Arrimaha newska, saaxiib yaal, haddii aan gudagalo, marka intaa kaga tago ciyaartaas caawa, ninkii Michael Carrick waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, inuu dhowdhowdahay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Manchester United xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Dhowaan ayay ahayd markii Maguire uu heshiis saxiixay, halka Mainoo la filayay inuu heshiis isna ku dari doono, balse Carrick ayaaba sii xaqiijiyey, saaxiibayaal. Waxa uu dhahay wax walba positive ay u muuqdaan, mar dhow ayaana la filayaa uu leeyahay in heshiiskaasi dhaco. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ka hor intuusan dhammaanin horyaalka Premier League ayuu qalinka saari doonaa warqadda, isagoona saxiixi doono heshiis dheer oo Manchester United kula joogaya. 120,000 ayuuna toddobaadkii qaadan doonaa leeyahay, saaxiibayaal. Wiilkan lacagtii ama Diallo oo kale ayaa la siinaya leeyahay. Marka Carrick wuxuu sii xaqiijinayaa in Mainoo kooxda mustaqbalkeeda uu kusii jiro, heshiis cusubna uu saxiixayo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Union Berlin taariikh ayay kubadda cagta qaaradda Yurub ka sameeyeen, shanta horyaalo waaweyn aan horey kaga dhicinin. Waxaa loo magacaabay kooxdaasi inay kumeel gaar usii qabato haweeney lagu magacaabo Eta, waxayna noqotay gabadhii ugu horreeyday ee macalin u noqota shanta horyaale ugu waaweyn qaaradda Yurub koox kamida, saaxiibayaal. Caawiyaasha macalinkii hore ee la ceeriyey ayay qayb ka ahayd, saaxiibayaal, balse maadaama laga ceeriyey shaqada, haatan iyada ayaa si kumeel gaara loogu sii dhibay, saaxiibayaal, inta ka dhiman xilli ciyaareedka. So waxay noqotay Macalimadii ugu horreeyday ee dumar ah ee rag maamusha. Dumarka inay maamulaan inta badan lagu ogaa. Hadda ayada ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee koox horyaalada sare ka ciyaaraysa, horyaalka Jarmalka kamid yahay, inay maamuleyso, saaxiibyaal, oo ay macalimad u tahay. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Arsenal waxaa la leeyahay hoosu dhac weyn ayaa ku dhacay afartii ciyaarood u dambeeyday. Afartii ciyaaro u dambeeyday Arsenal tartamadoo dhan ee ciyaarto, saddex kulan oo kamid ah ayay guuldaro la kulantay. Hal kulanna waa ay guulaysatay, waa kulankii Champions League. Saddexda kale oo Ingiriiska ciyaarta guuldaro la kulantay. Ma aaminaysaa, 49 ciyaarood oo ka horreysay kulamadaasi ayaa saddex jeer oo keliya ay qaadatay in laga adkaado Arsenal. Arsenal halkii marba markay guuldaro la kulanto, ugu yaraan 10 ciyaarood oo kale xiriir ayay guulo u gaaraysa, saaxiibyaal. Si fiican ay usoo kabanaysa. Halkii jallaafo ku dhacday boorka iska soo jafaayeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, jugba jugta kusii xigto waa ay kusii dhacaysaa, taasoo ku tusinaysa in moral ahaan ciyaartooydii aysan kasoo kabsan karin guuldarada ku dhacday, halka ay cabsi kasii qaadeen natiijooyinkii ay la kulmeen, saaxiibyaal. Toddobaadkanna mar kale waxay la kulmi doonaan kooxdii ka qaaday koobkii League Cupka, ha waana kooxdii jugta kusoo bilaabay iyo jahawareerka ayay la kulmi doonaan maalinka Axadda. Laakiin inta ka horeydo Champions League ayay lu kala ciyaari doonaan, kulan ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Dhanka kaleeta, saaxib yaal, Pep Guardiola oo la weydiiyey in kulanka soo socda Arsenal ay ka adkaan karaan ayaa waxa uu dhahay, saaxiib yaal, in kulan inta Arsenal la ciyaartid aad ka adkaatid, uu leeyahay, waa wax so difficulty ah. Macnaha way adagtoo leeyahay Arsenal inay guuldaro lala kulan siiyo. Way dhacduu leeyahay, guuldara la kulan siinay, haddana isla toddobaadyo gudahood inaan isku diyaarinayno, uu leeyahay, inaan rabno inaan mar kale ka adkaano, uu leeyahay, way kasii adagtoo dhaatii kale, sababtoo ah koox guuldaradaba ee ku yareed, uu leeyahay, oo awoodooda aadka u fiicneed, mar waa kuu mari kartaa, uu leeyahay, waa garaaci kartaa, laakiin mar labaada inta ballamiyaa haddana rabaa inaan garaaco laguma dhiiran karo, uu leeyahay. Laakiin waa muhiim, uu leeyahay, inaan badino, maadaama aan doonayno inaan horyaalka aan gacanteena kusoo celino oo aan horyaalka horyaal furan ka dhigno. Marka Arteta ciyaar maskaxeedkii ayuu Pep Guardiola kusii bilaabayaa kooxdiisa, wuxuuna leeyahay Arsenal looma geli karo. Waa hadda kooxda saddex jeer la garaacayo. Wuxuu leeyahay looma geli karo, hal mar waa la gaadi karaa, laakiin mar labaad halkaan dheeldheel uma badin karno. So inay is aaminaan oo dhahaan, ah, xoogaaba leedihiin nimayo, idinkaa idinka adkaan karaa, qabweynidaas garoonka kusoo galaan ayuu rabaa, saaxiibyaal, kadibna uu shaqadiisa qabsado. Marka foojignaadaan leeyahay Arteta, ninkan Pep Guardiola afku malabla weeye. Sidoo kale, saaxiibayaal, Jack Wilshere, xidigii hore ee Arsenal usoo ciyaara, saaxiibayaal, ayaa macalin noqday. Horta waa ogtiina u malaynaya, Octoobera loo dhiibay kooxda Luton Town oo macalin looga dhigay, saaxiibayaal, laakiin waxa uu noqday macalimiintii fashilmay oo kale ma uusan noqonin, saaxiibayaal. Waa ninka ujeedo ee Ingiriisa ee macalin fiican noqon karo markii macalimiintii kale ay wareereen. Hadda isaga, saaxiibayaal, Luton Town waxa uu xalay kula guuleystay kooxdiisa koobkii ugu horreeyey. Koob ayuu la qaaday, Wembley imaaday, koobuu kula guuleystay. Kooxdan 6 bilood ka badan ma haayo, 6 bilood ku dhawaad basoo joogaa, haddana isla markii koobkiisa ugu horreeyey ayuu qaadan. Saaxiibyaal, waa in loogu hambaliyaa maadaama uu u muuqdo macalin mustaqbal weyn leh. Luton Town waxa uu doonayaa inuu dib ugu soo celiyo horyaalka English Premier League. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Gary Neville ayaa qaba in Arsenal ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League, weliba taasina ay u sahli karto guul ay ka gaarto Manchester City toddobaadka ama Axadda soo socota. Haddii aad Arsenal tahay, uu leeyahay, 22 sano aad sugaysay ku guuleysi horyaal, hadda maalinka Axadda ah waa maalintii aad ku guuleysan laheedeen horyaalka, uu leeyahay. Horyaalkii wuxuuba yaalaaba Etihad Stadium, mana dhowo horyaalka yaa, laakiin waa muhiim dhibcahaas. Wuxuu leeyahay marka waad ku guuleysan kartaan, laakiin adinka idinku xiran tahay, uu leeyahay, saaxiib. Marka waxa uu dhiirigelinayaa ciyaartoyda Arsenal iyo Mikel Arteta, wuxuuna leeyahay Arsenal weli waa aaminsan, uu leeyahay, inay horyaal ku guuleysan karto, laakiin horyaalkooda wuxuu yaallaa, uu leeyahay, gegada Etihad Stadium. Kulankaas Arsenal guuldarro bis hadday iska ilaaliso, horyaalka inay ku guuleysan kartay u badan tahay. Bareejo xitaa ma soo heli kartin nimayo, bareejo haddaa soo heshin xitaa waa fiican tihiin, laakiin haddaa halkaa guuldarro kala soo kulantaan, horyaalkaasi maamulkiisa wuxuu gacanta u gelayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waxaa hakad la geliyey wadaxaajoodka u socday Mikel Arteta iyo maamulka sare ee Arsenal, kaasoo la doonayay in heshiis kordhin loogu sameeyo. Wadaxaajoodkan wuxuu soo bilowday, uu leeyahay Fabrizio Romano, Janaayo iyo Febraayo. Waa xilligii Arsenal afarta koob ee u tartamaysay, kula koob ee final joogtay.
Mid ay quarter finalka joogto waa FA Cupka, Champions League ay safka hore ku jireen oo quarter final sugayeen inay ciyaaraan, Lisbon la ciyaaraan, halka horyaalkan ayagu ay hogaaminayeen, saaxiibayaal, 9 dhibcood miya wax ku dhow meelahaas ay ku hogaaminayeen. Haddaba intaa kadib wadaxaajood ayay la bilaabeen Arteta, iyagoo u arkayay inuu yahay macalin koobkaa badan qaadan kara, heshiis dheerna lagu abaalmariyo. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, asbuucyo gudahooda ayay wax walba isbedeleen. Sidaa daraaddeed maamulka waxay dhaheen, niyow, hadda waxaa ku mashquulsan tahay koobabkii iyo weliba kooxdii xasaasigii xil ciyaareedka meesha ugu dambeeyay. Sidaa daraaddeed dib baan u dhiganaynaa, xil ciyaareedka markuu dhammaado ayaan wadaxaajoodka sii wadeynaa. Taasoo loo arkaya, leeyahay saaxiib yaal, in xoogaa soo gashay inay haatan degdeg ku tahay inay heshiis siiyaan cusub macalinkooda Arteta. Waana sida saxda. Aniga in la siiyo xilligan heshiis maba qabinba. Ninku ha shaqaysto, heshiiska kooxda ha u keeno, abaarta ha ka saaro, koobkii ha qaado, kadib heshiis ha lagu abaalmariyo, lacagta ha loo kordhiyo. Laakiin ninkii waxba qaadin ba Arsenal waa degdegi rabtay. Maalin hore idin dhahay, ninkii waxba qaadin haddaad heshiis siisaan, haddii wada eber uu soo istaago, haddana mala ceerina, waa fashil soo maata. Marka dib ay u dhigeenaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Pep Guardiola ayaa la weydiiyey ciyaartooydiisa isbedelka ku dhacay. Tactically miyaa keentaa laleeyahay, tacticadaadii ma wax ka bedeshay taasoo keenta kooxda inay noqoto koox la loodin la'yahay? War Manchester City shabaqeeda xitaa gool lama gaarsiinin. Saddex kooxood oo big six-ka loo yaqaano waaweyn ayayna la ciyaareen Pep Guardiola wiilashii, saaxiibyaal. Ha sidii oo loo soo laabtay qaramada intaan la aadin, Arsenal ay qabteen 2-0, koobkii League Cupkay kaga qaadeen. Qaramada la aado waa lasoo laabtay, xisaabta meeshay kasii wadeen, 4-0 ay ku taakeen kooxdii Liverpool ahayd. Meeshaas meeqa gool? Lix gool ay marsiinaa laba kooxood. Chelsea u dambeysay, saaxiib yaal, kusoo xigtay, waa la qabtay, 3-0 laga kiciyey, taasoo ka dhigan sagaal gool in laga dhaliyey saddexdan kooxood. Celcelis min saddex gool leh, clean sheetna ay wada baxeen saddexda ciyaaroodba. Soo awooddan tirada badan waxaa la yidhi tactically miyaani intee waxaan ka keentay? Maya, dhahay, mindsetka ciyaartooyda isbedelay, ciyaartooyda mindsetkooda isbedelay, not tactic ma ahan oo dhaa. Waxaan ayaga maskaxiyan isbedelay inuu leeyahay, guushaa ka go-an inay dadaalaan ay diyaar u yihiin, taasaa keentuu leeyahay, saaxiibyaal, inay guulahan aa gaarno. Wax tactical oo aniga aan extra on sameeyey haba yaraatee ma jirtuu leeyahay, saaxiibyaal, Pep Guardiola. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Junior Firpo waa la isku haystaa. Chelsea iyo Liverpool ayaa xiiseynaya, saaxiibyaal, wiilkan kasoo baxay kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Bournemouth waa warshad soo saarta ciyaartooyda. Horey waxaa looga iibsaday ciyaartooy fara badan sida Dean Huijsen oo kale oo ku biiray Real Madrid, Antoine Semenyo oo kooxda iskaga tagay sida ogeedeen, saaxiibyaal. Ciyaartooy badan ay lumiyeen sidii Kerkez oo kale oo ku biiray Liverpool, weliba kooxaha waaweyn caadi u quudiyeen. Xidigii Sabarani mu ahay ha daafaca dhelay, isagana waa kii Paris Saint-Germain ay qaadatay. Marka saasoo tahay haddana Iraola ciyaartooy kaloo cusub uuna barayaa. Jurrien Firpo sanadkan ayuu cusub yahay, waana da'yar aada loola meel dhigayo ninkii Lamine Yamal ah bandhiga uu sameynayo. Haddaba wiilkan digitka 10-ka gool ee Premier League gaaray waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, waxaa lagu qiimeynayaa 60 milyan. Labada kooxood ee Chelsea iyo Liverpool ayaana durbo bilaabay hardanka ay ugu jiraan soo qaadashada wiilkan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, macalinka Chelsea Liam Rosenior waxa uu leeyahay macalimiinta waqtiga dheer helay sida Arteta iyo weliba Pep Guardiola ee kooxahooda ka dhigay kooxa xoog badan time ay ku heleen, uu leeyahay. Saas anigana sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waqti haddii la isiiyo, koox xoogan oo laga cabsado oo Chelsea la yidhaahdo ayaan halkan ka hirgelinaya, uu leeyahay. Ciyaartooyda waa isku aadisanayaa, waxayga waa farsameynaya, laakiin wuxuu leeyahay haddaadan time aadan helin wax iskugu aadisid ma samey kartid, uu leeyahay. Marka ninkan Klopp iyo wuxuu leeyahay Pep iyo Arteta iyo ragga waqtiyada dhaadheer kooxaha waaweyn la siiyey ee loo dulqaato kale iga dhig, uu leeyahay, ana ii dulqaat. Iyo Chelsea maa dulqaad yaalahay? Chelsea dulqaad ma yaalo. Liam oo runta yaa kuu sheego, natiijo le Chelsea kula joogi kartaa. Haddaadan natiijo sameynin iridaa ka degaysaa sida loo bartay. Marka wuxuu leeyahay haddaan time la siin waxba lama gaari karo. Raggaas tusaalaha idiin noqdaan, uu leeyahay, anigana time ha la siiyo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Casado, wiilka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa aad iyo aad looga baadigoobayaa horyaalka English Premier League. Wiilkan ayaana boos ka waayey kooxda macalin Hansi Flick, waxa uuna doonayaa, saaxiib yaal, inuu iskaga tago xil ciyaareedka marka uu soo dhamaado. Kooxaha Ingiriis ka dhisan ee Tottenham iyo weliba West Ham ee London ka dhisan ayaa haatan ah labada kooxood ee xiiseynaya xiddigan, saaxiib yaal, inay qaataan xil ciyaareedka marka uu soo dhamaado. Isaga laftirkiisa waxa uu doonayaa meel uu boos joogto ka heli karo, maadaama uu arka Barcelona inuusan haatan ka heli karin boos uu ka ciyaaro, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Igor Thiago, weeraryahanka Brazil u dhashay ee kooxda Brentford u ciyaaray, saaxiibayaal, history ama taariikh ayuu ka sameynayaa Premier League iyo weliba kooxdiisa Brentford. 21 gool oo Premier League ayuu gaaray, saaxiibayaal.
Tira 20 gool ka badan ciyaaryahan Brazil oo liiga Premier League ka dhaliyay taariikhda ma aysan dhicin. Magacaa isagaa isku diiwaan geliyey. Sidoo kale Brentford raggii ugu badnaa hal xil ciyaareed goolasha ugu badan dhaliyo waxay ahaayeen Bryan Mbeumo oo xil ciyaareedka hore 20 gool Premier League dhaliyey oo barbareeyey xidigii Ivan Toney oo haatan Sacuudiga ka ciyaara. Labadaas nin ayaa dhijitka min 20-ka gool ee Premier League kooxdan hal xil ciyaareed u dhaliyeen, laakiin isagu gool extra uu ku darsaday, taasoo ka dhigay in labadii gool uu dhaliyey toddobaadkan ay ka dhigto in 21 gool oo horyaalka Premier League uu marayo. Erling Haaland u malaynaya ninka inuu hal gool ka sarreeyo. Gool inta Haaland oo kula tartamay kaale ilaa waa seexday ninka, waa soo dhaqaajiyey. Marka wiilkan rikoorkaas sameynaya, saaxiib yaal, wuxuu dhahay hal wax kaliya aga dhim inaa qaranka Brazil aan matalo leeyahay World Cup-ka, kaas bis argadeeda ka dhiman uu leeyahay. Premier League riyadii aan ka lahaa waa aan sameeyo leeyahay, saaxiib yaal. Taana way u badan tahay inuu sameyn doono, maadaama bandhigiisa uu yahay mid aan indhaha la iska qarin karin. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Cristiano Ronaldo ayaa u muuqda inuu record isaga qaas u ah World Cupkan sameysan doono ama uu dhigan doono. Ronaldo oo hal gool ka dhaliya World Cupkan ayaa noqon doonta, saaxiibayaal, in Cristiano lix World Cup oo kala duwan uu gool ka dhaliyey. Taariikhda ma jirto cayaaryahan sidaas sameeyey hore u sameeyey. Wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horreeyay sidaas sameeya iyo ninka ugu dambeeya, iyadoona la filaynin ciyaaryahano 6 sano oo xiriir ah World Cup ka ciyaari kara, sababtoo ah waa tiro dheer, waa inaa 40 sano ku ciyaartaa. Ma jiraan marka ciyaartooy sida Messi, Ronaldo oo kale ah oo heerkaas gaari kara, samayn kara? No, ma jirto. Ninka Ronaldo ah World Cupka meel foguu kasoo bilaabay, 2006kii uu ciyaaray. Ha, 2006kii uu ciyaaray. Messi waa kaga horreeyey World Cupkii 2006dii. Sidoo kale wixii ka dambeeyena waa kaasaa. Marka Messi, I think kiisi shanaad miya inuu haatan ciyaari doono. Ha, marka saas waa, saaxiib yaa. Marka odagan rikoorkaas qaaska u ah ayuu dhigan doonaa haleeyahay World Cupka soo socdo. Dhanka kale, saaxiib yaal, Newcastle United ayaa soo xoogeysanaya xiisaha ay u qabto xidiga qadka dhexe Manchester United u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte. Ninka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United waxay doonaysaa inay fasaxdo xagaaga. Sidaa daraaddeed Newcastle United ayaa rabta inay ka faa'iidaysto, balse arrintan waxay u noqon kartaa positive Manchester United oo baadi goobeysay xidigaha qadka dhexe ee Newcastle United, Bruno Guimaraes iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Sandro Tonali. Haddaba waxaa leeyahay haddii sidaa dhab noqoto oo xiisaha dhab noqdo, Newcastle United soo baadi goobto xidiga, United waxay u sahlanaa doonto inayba ka faa'iidaysato fursadaas, iyada oo cayaaryahanka iyo lacag yar iskugu daraysa si ay usoo qaata midkood labadan xidig oo qiimaha sare ay ku qiimeysanayso kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Saaxiib yaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta aan kusoo xiraya, saaxiib yaal, wuxuu yahay ninkan falaad isagaa dhalay. Falaad cayaar walba falaad uu sameeyaa. Shalay falaadka uu sameeyaa lasoo raadiyey, waa lasoo helay isagoo caaga biyaha intuu ku cabay ciyaaraya. Sida waa taqaan dhalinyarada hadda Soomaalida youtuberska qaar ay sameeyaan, caaga la istaajinayo ciyaartoo socoto. Waa ninkan ayaan biyo caba, geesku tagay, dhag dhag, caaga inuu istaajiye rabo. Marka ninkan waa iska falaadaya. Chelsea falaadkaasuu ku sameeyey, Arsenal waa ku mooleystay, Liverpool xaaladeeda idinka weydiina, funaanadii waa xasuustaan. Kooxda keliyuusa ku jaakeena ninkaa Manchester United waaye. Galabtaasna galab fiican uma aysan ahayn kooxdiisa. Kooxdiisi waa la burburiyey, isagina dhex ku jiraa lagu ciyaaraba. Marka wixii maalinkaa lagu soo sameeyey kadib kooxahan kale uu ka jaroyaa isleedahay ninkaa. Marka qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal, maalin wanaagsan.